Baarlamaanka Soomaaliya ayaa Kenya ku eedeeyey inay mas-uul ka tahay dhibaatooyinka ka jira deegaanada maamulka Jubbaland, siduu warkan ku faahfaahinayo Ismaaciil Turki.
Xildhibaan Maxamed Cumar Dalxa oo ka mid ah xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya oo maanta qayb ka ahaa barnaamijka dooda Jimcaha Shabeelle ayaa sheegay in dowladda Kenya ay waddo ay mas-uul ka tahay waxyaabaha ka socda deegaanada maamulka Jubbaland. Xildhibaan Maxamed Cumar ayaa sidoo kale sheegay in Kenya ay waddo faragelin xooggan, xilligaanna aan loo baahnayn in arrimahaasi ay ka samayso gudaha Soomaaliya. Mas-uuliyiinta dowladda ayuu ugu baaqay xildhibaanka in arrimaha Kenya ay ka waddo gudaha Soomaaliya ay wax ka qabtaan, haddii kalena baarlamaanka Soomaaliya ay mooshinka keeni doonaan.
Dowladda Soomaaliyeed iyadu ma gardarnay, waa laga gardaran yahay. Waxaa u baahan inay ayaga isla hadlaan, loo caqli celiyana waa dowladda Kenya oo ay mudan tahay inay ilaaliso waxaa naga dhexeeya ee aan lagu kala maarmaynin. Ilaahay baa na wada maartay dejiyey Bariga Africa, darisna inaan ka noqono. Xuduudahaasi maanta la wada og yahay sida ay yihiin iyo kuwii isticmaar sameeyey, dhaqan dhaqaale iyo mid amniyeed iyo mid siyaasadeed ee baaxadiisa asagana la og yahay. Marka Kenya iyadana ha isu danayso, dadka iyada ee matashana dowladeeda ha u danayso, darisnimadana ha u danaysaan leeyahay iyo xiriirka wanaagsan ee u baahan in la ilaaliyo. Marka waxaa hadda taagan ama shalay taagnaa ama haddii aanan xal loo helin oo sida hadda ay wax ay yihiin, kulli aniga mas-uuliyadeeda aan dusha ka saarin waa dowladda Kenya oo iyada qaladaadka badi waxaa hadda maanta meesha ka taagan ayada loo sababaynayo. Haddii Soomaali oo ayada is-afgarashawa ee dhexdeeda ah, kaba soo qaad Jubbaland maamulkeeda iyo kan dowladda dhexe, dowladda dhexe Soomaaliya dalka ayadaa wakiilka ah, ayadaa mas-uulka ah, ayadaa qarannimadeeda iyo sovereigntygeeda ee mas-uuliyadeeda ay saaran tahay iyo xuduudaheeda iyo badeeda iyo hawadeeda ilaalinteeda. Wixii kale kasoo hora iyaday hoos imaanayaan, ama maamul goboleed ha noqdaano ama shacbi caadi ha noqdaano ama ciddii doonto ee magaca khariidada Soomaaliya ee ayada ku hoos nool ha yeeshee, arrimihii Soomaaliya gudaha inay iyada faraha lasoo gashane waa another khalad oo mistake kale iyada ay ku kacayso oo dhinaca diblomaasiyaddan aan ku wanaagsaneyn, darisnimadana aan ku wanaagsaneyn.
Dowladda Kenya ayaa muddooyinkii lasoo dhaafay deegaanada Jubbooyinka waxay ka waday faragelin xoogan, iyadoona marar badan lagu eedeeyey in ay ka gudubtay hanaanka daris wanaagga.
Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo Qaramada Midoobay ayaa iska kaashanaya la dagaalanka cudurka dhimirka, sida ay warkaani ku eegeyso Faadimo Cabduqaadir.
Wasaaradda Caafimaadka Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daafurtay mashruuca caafimaadka dhimirka dhalinyarada Soomaaliyeed ee qalalaasuhu saameeyeen. Mashruucan oo loogu talagalay in sare loogu qaado adeega caafimaadka dhimirka ee dhalinyarada ee qalalaasuhu saameeyeen ayaa waxaa iska kaashanaya Wasaaradda Caafimaadka Soomaaliya iyo hay-adda Qaramada Midoobey, waxaana mashruucan oo ay maalgelinayso hay-adda Qaramada Midoobey u qaabilsan nabadda ee loo yaqaano UN Peace Building, uuna socon doona muddo 15 bilood ah, waxaana laga fulin doonaa dalka oo dhan. Wakiilka ka socday hay-adda Qaramada Midoobey oo madasha ka hadlay ayaa ballan qaaday in wasaaradda caafimaadka ay kala shaqeyn doonaan sidii wax looga qaban lahaa cudurada dhimirka. Brofesor Maxamuud Maxamed Cismaan Dufle, guddiga horumarinta adeega bulshada golaha Aqalka Sare, ayaa sheegay in cudurada dhimirka ay sabab u yihiin marxaladaha adag ee uu dalka soo maray, laakiin hadda ay jirto rajo badan oo ku aadan in wax weyn laga qabto cudurka dhimirka oo baaritaan la sameeyey laguna ogaaday inuu dalka kusoo laabtay.
In sida hadda la estimate garaynayo in saddexdii qofoodba qof uu la ildaran yahay sida la sheego, muxuu ahayto, cudurkan ama mental health ama cuduradan ku dhaca yani maskaxda ama dhimirka. Adduunyada mental health problem sida soo jira meel kasta, gaar ahaan wadamada soo koraya. Haddana annaga waxay noo gaar ah in aanu soo marnay 30-kii sano u dambeeyey way aragnimo ama experience aada u dhib badan, aada u khatarsan, oo weliba kaliftay yani dagaallo sokeeye ee joogto noqdo dhammaad aan lahayn, dhibaatooyin qarax joogto ah, muxuu ahay to masiibooyinkaas oo weliba bani aadamka gacantiisa ku sababay iyo kuwa dabiici ahba naftooda oo muxuu ahay to natural disaster ah oo ka mid tahay maaragtay sida muxuu ahay to biibaxadii iyo abaartii iyo waxyaabihii kale oo la xiriiray. Waxaasoo dhan waxa waaye waa waxyaabo saacidaya ama u yeeshay waddankeenna kana dhigay.
Wasiirka caafimaadka Soomaaliya Doctoresa Fawziye Abikar Nuur ayaa sheegtay inay aada u badan yihiin dhalinyarada qaba cudurada dhimirka, loona baahan yahay in wax ka qabashadiisa meel looga soo wada jeesto si loo badbaadiyo mustaqbalka dalka.
Marka aad iyo aadan horta usoo dhaweynaya ugana mahad celinaya Peter iyo UN Peace Building. Waa muhiim in si gooni ah loo qeexa loona address gareeyo cudurrada dhimirka. Waxaan xasuustaa Dr Ridwan WHO ilaa iyo waqti wuxuu ka sheekeynayay, war haddaanan fund loo helin.
Aan samayno UNICEF, aan la hadalno, trainingna aan samayno, shaqaalaha xarumaha caafimaadka ka shaqeeya ha la siiyo tababar mar walba joogto ah, ayaga ha sii tababaraan intay tababari karaan. Daawadana UNICEF inay keento aan ku push garayno si at least calaamadaha qaarkood markii loo arka qofkii loo daaweyn kara ee aan bulshada lagu jeedin. Aada u mahadsan yahay Dr. Ridwan iyo WHO, sababtoo ah marar badanay soo sameeyeen. Anigaba personally aan ogaa shirarkooda aan ka qayb galay in mental health aad iyo aad wax looga qabto.
Ugu dambeyntiina wasiirka caafimaadka Soomaaliya Fawziye Abikar Nuur iyo weliba Rizwan Hamayuun oo ka socday hay-adda caafimaadka adduunka ee WHO ayaa si rasmi u daafuray mashruuca adeega caafimaadka dhimirka dhalinyarada Soomaaliyeed ay qalalaasuhu saameeyeen, kaas oo laga fulin doono dalka guud ahaantiisa.
Guddiga caleemasaarka madaxda maamulka Galmudug ayaa gaaray magaalada Dhuusamareeb, siduu warkaan inoogu soo diray Cali Xasan Barqadle Cali Gaab.
Guddiga u dhowaan u saaray madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug qabanqaabada caleemasaarka madaxda Galmudug ayaa maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Wafdiga maanta gaaray magaalada Dhuusamareeb waxaa hogaaminaya Yuusuf Garaad Cumar oo ahaa wasiirkii horeeta arrimaha dibadda ee Soomaaliya, iminkana ah guddoomiyaha guddiga caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Mas-uuliyiin ka tirsan dowlad goboleedka Galmudug, maamulka degmada Dhuusamareeb iyo sidoo kaleeta saraakiil ciidan ayaa kusoo dhaweeyey garoonka diyaaradaha magaalada Dhuusamareeb ee caasimada dowlad goboleedka Galmudug. Kulamo kala duwan ayaa la filayaa in magaalada Dhuusamareeb ay kula qaataan madaxda Galmudug si ay u gudagalaan qabanqaabada iyo diyaarinta xafladda caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Galmudug. Guddigan ayaa la filayaa sidoo kaleeta inay soo saaraan waqtiga caleemasaarka iyo wafuudda ka qaybgalaysa iyo goobaha loo diyaarinayo si loo sii diyaariyo caleemasaarka madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenka Galmudug. Dhowaan ayay ahayd markii madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor uu magacaabay guddiga xafladda caleemasaarka madaxda dowlad goboleedka Galmudug oo hogaamiye looga dhigay Yuusuf Garaad Cumar. Cali Xasan Barkhadle Cali Gaab, wararka Shabeelle, Galmudug.
Soomaalida ku dhaqan dalka Kenya ayaa walaac ka muujiyey caabuqa corona oo laga helay ruux u dhashay dalkaasi. Wasaaradda caafimaadka dowladda Kenya ayaa si rasmi ah u xaqiijisay in dalka Kenya oo Soomaali badan ay ku nool yihiin gelinkii hore ee maanta laga diiwaangeliyey kiiskii koowaad ee caabuqa coronavirus. Mutahi, wasiirka wasaaradda caafimaadka Kenya oo shir jaraa'id qabtay magaalada Nairobi ee caasimadda dalkaasi, ayaa xaqiijiyey in qofka laga helay caabuqa corona ay tahay haweeney 27 jir ah oo Kenyaan ah oo ka timid Mareykanka islamarkaana soo martay dalka Ingiriiska. Sidoo kale wasiirka caafimaadka Kenya ayaa sheegay in bukaanka la dhigay isbitaalka dowladda Kenyatta Hospital, islamarkaana halkaasi lagu xakameyn doono caafimaadkeeda inta ay xaaladeeda isbedeleyso. Kadib markii la xaqiijiyey in qofkii koowaad gudaha Kenya laga helay coronavirus, ayaa arrintani waxay walaac badan ku abuurtay dadka Soomaalida ah ee ku dhaqan dalka Kenya, maadaama caabuqan uu yahay mid si fudud u faafi kara. Si kastaba ha ahaatee, dowladda Kenya ayaa sheegtay inay joojinayso isu imaatinada dadweynaha, goobaha waxbarashada, meelaha laga raaco gaadiidka dowladaha, islamarkaana ay qaadayso tillaabooyin kale oo ay uga hortagayso in caabuqan uu gudaha dalkaasi ku faafo. Kenya ayaa noqonaysa dalkii koowaad ee dhaca Geeska Afrika oo laga helo coronavirus, balse arrintani ayaa feejignaan dheeraad ah gelisay dadka Soomaalida ah ee degan gudaha dalkaasi Kenya. Ma jiro wax war ah oo kasoo baxay dowladda Soomaaliya oo ku aadan kiiska caabuqan oo laga helay dalka Kenya, maadaama dalkaasi ay siyaabo kala duwan ugu nool yihiin dad Soomaali ah. Sare u kac ayaa ku yimid qiimaha la kala iibsado kalluunka lagu iibiyo suuqyada magaalada Muqdisho. Sakariye Axmed Muuse ayaa faahfaahinaya.
Qiimo kororka ka jira qiimaha la kala siisto kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa jilaabatada iyo ganacsatada iibisa ay ku micneeyeen xilligii dabaylaha oo ay tilmaameen in doomaha yaryarka aysan gudaha u geli karin badda, taasi oo hoos u dhigtay in kalluun fara badan la keeno suuqyada lagu iibiyo ee magaalada tan Muqdisho. Qiimaha haatan la kala siisto kalluunka noocyadiisa kala duwan ayaa u dhexeeya $7 ilaa $3, taasi oo ka duwan qiimaha caadiga ah ee la kala siisan jiray kalluunka xilliga qiimihiisu uu hooseeyo, taasi oo keentay in uu aad u yaraato dadka iyagu iibsanaya kalluunka. Jilaabatada iyo dadka kale ee ka ganacsada kalluunka ayaa Shabeelle u sheegay in ay wajahayaan caqabado la xiriira doomaha yaryar oo ay isticmaalayaan, iyagoo tilmaamay in haddii ay haysan lahaayeen doomo waaweyn oo casri ah kuwaasoo u babac dhigi kara dabaylaha ay xaaladdu ka duwanaan lahayd sida ay haatan tahay, maadaama qiimaha kalluunka uu ku xiran yahay hadba sida badda looga soo saaro suuqyadana loo keeno. Waa kuwan qaar ka mid ah kalluumaysatada oo ka warbixinaya sicirka suuqa kalluunka ee heerkiisu sareeyo iyo marxaladaha ay u soo maraan in ay ka jilaabadaan badda gudaheeda oo mararka qaar khatar ay kala kulmaan, gaar ahaan xilliga haatan lagu jiro ee dabaylaha.
Oo soo rakiisa waxaa la gedi jiray marka uu rakiiso $4 yumbiga ilaa iyo $5. Marka oo kor u kacona waxaa la gedi jiray $8, mar hataa $10 oo gaara. Magase waxaa sii jiro malaay la dhahayo malaay dhuleed, malaay dhuleed oo asagana maraqiisa oo mac yahay oo madax hataa la karsanaayo oo maraq laga cabaa, waa la filtareynaa, maraqaa laga cabaa habeenkii, waa hurdeye, hurdaa kaa imaa hurdo. Magase malaayga dhuleedka asagana waa fiican yahay, hilibkiisa fileetiya laga dhigtaa, madaxana waa la karsadaa, waa la filtareystaa, waa la cabaa, burtiin oo leeyahay asagana. Laakiinse hadda ayaantan suuq waa ujeedaa ina oo wax uu ku yar yahay, xagga Ilaahu wax walbo ay ka timaaday.
Doomaha hadda annaga aa wadano, walaal, waa doomo aad iyo aad u yaryar, waa 30 kabaalo ilaa iyo 40 kabaalo. Doomo dabeeshan oo iska celi karaan ma aho, ama doomo dabeesha ka hortagi karta ma aho. Doomaha annaga aad iyo aad doomaha waaweynka ma goon karno, aad iyo aad ay qaali u yihiin. Doomanka annaga aa wadanan haddaa badda la galno qaarkeena way dhumaayaan, hatee waxaa laga yaabaa in nafsadeena aa ku waano. Marka hakadka waxana geliyey oo badda aana kalluun ka raadsan karin waxa sababay doomaha yaryarkoo aa wadano waa iyo qalabkeena oo aad u yar. Marka cilladda taasaa keentay. Maanay doomaha waaweyn markii la raseeyay safaray aadaan ilaa iyo bil ilaa iyo 2 bil ay soo maqnaadaan. Marka annaga doomaheyna doomo yaryaroo faarboorto ah waaye. Markay badda galaan xatee qaarkood dhowr beri bilo waa la raadiyaa, qaarkood way ku dhimaan, qaarkood way ku jajabaan. Haddana xilliyada oo kale oo dabeesha saan oo kale ay u badan tahay, dooman badda maba noo galaanba annaga, mamnuucay naga yihiin, sababtoo ah khasaarooyin badanaa naga soo gaareen, dad badanaa nooga maqan oo ilaa ay hadda yeentooda allanahay. Daraada ugu dambeysay laba doon iyo dadkeedaa nooga maqan. Marka sidaas la ajigeeda doomankeena badda maba galaanbo.
Inkastoo malaayga uu aad mataqaanaa u sare kacay oo xilligii waxaa lagu jiraa badxiranka isibka lagu jiraa. Marka malaayga qiimihiis kiilada adiga yumbiga oo kale kiiladiis waxaa la gadaa $5. Malaayga kalena jeedarka toonaha waxaa la gadaa qiimihiisa asagana $3 ilaa laba iyo bar inta u dhexayso. Wallaahi caqabado oo mataqaanaa kalluunka xaggiisa ah ugu badan baddaas le bes, sababta doomankan wax yar waa hiraa kuugu imaan karo dhibaata, doontii iska jamal ku dhici karo, taasaa ugu weynaade.
Sidoo kale dadka ka iibsada kalluunka meelaha lagu iibiyo oo uu ka mid yahay kawaanka malayga degmada Xamarweyne ayaa Shabeelle u sheegay in qudhoodu saameyn uu ku yeeshay qiimo kaca kalluunka ku yimid, maadaama qiimo sareeya ay ku iibsanayaan.
Wallahi hadda waa qaali waaye, dhowr maraa ka iibsaday. Marka hore uu raqiis u ahay, hadda badda dabeeli waxaas ka kaceen dheheen, marka saas oo expensive ku noqday, qaali ku noqday. Laakiin $3 iyo bar kiiladii caadi style waaye, way stylaa. Inta faa'iidadu leeyahay ka fiican, borotiinkiisana waa fiican yahay, indhaha ilmaha kulli waa fiican yahay. Kiiladii waxaa ka bixinaya $1, $1.5 bas, laakiin haddeertan $3.5 anaa maaragtay ku tuugtamayo lagu siiyey macaamiil anoo bas, laakiin $4 waa qiimihiisa kiiladii.
Mid ka mid ah tiirarka ganacsi ee uu dalkeenu leeyahay ayaa waxaa ka mid ah ka ganacsiga kalluunka oo ka mid ah waxyaabaha laga soo saaro badda, iyadoo kalluumaysatada ku howlan wax soo saarkaasi alaaba ay dalbadaan in laga taageero helidda qalab ka saacideynaya in ay wajahaan xaalad kasta si ay sare ugu qaadaan kalluumaysigooda.
Halkaad warkaasi duhurnimo kala socotaan, dhegeystayaal, waa Shabeelle, Muqdisho, Soomaaliya. Ciidamada Mareykanka ayaa Khamiistii dhowr weerar la beegsaday maleeshiya Shiica Iraaqi ah oo ay taageerto Iiraan, taasi oo lagu eedeeyey weerar maalin ka hor lagu dilay laba askari oo Mareykan ah iyo askari British ah.
Milatariga Mareykanka ma aysan shaacin tirada dadka laga yaabo in lagu dilay weeraradan oo lagu fuliyey diyaarado ay dad wadeen. Xoghayaha gaashaandhigga Mareykanka ayaa bayaan uu soo saaray kaga digay in Mareykanka uu diyaar u yahay inuu mar kale jawaab bixiyo haddii loo baahdo. Madaxweyne Trump ayaa si deg deg ah u ansixiyey weerarada kadib markii Arbacadii ay mintidiinta Ciraaq ay gantaalo ku dhufteen saldhig Taaji ee waqooyiga Baqdaad. Qiyaastii 30 gantaal oo ay soo rideen mintidiinta ayaa 18 ka mid ah waxa ay ku dhaceen saldhigga. Ma jirto cid sheegatay mas-uuliyadda weerarka.